War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa oo u dhaqaaqay qabashada magaalada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan ee Shabeellaha Dhexe. Odowaa Yuusuf Raage oo amarkii ugu dambeeyey bixiyey duulaan lagu qaadaya shabaabka ku dhuumaaleysanaya aagga Masaajid Cali Gaduud ilaa iyo Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan oo Aadan Yabaal ay ugu waaweyn yihiin. Goorme ayaa la qabanayaa Aadan Yabaal, Alkowsar iyo deegaanada kale ee ku teedsan? Xogtii ugu dambeysay laga helay iyo macluumaad xasaasiya ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno, dadaallo xoogan ayaa socda oo lagu doonayo in mar kale dib loogu laabto magaalooyinkii waaweynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay ka socdeen qorshooyin ay waday dowladda dhexe oo ay ku dooneysay in gacanta lagu dhigo magaalooyinkaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay Shabeellaha Dhexe, waxaana duulaan ay ku yihiin ciidankaasi qabashada magaalooyin muhiima oo hadda qaar ka mid ah argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Magaalooyinkaasi ayaa kala ah Ceel Baraf, aagga deegaano dhaca Alkowsar ilaa iyo sidoo kale deegaano muhiim ah oo ay ugu waaweyn yihiin magaalooyinkii muhiimka ahaa istaraatiijina u ahaa dagaalka ee Aadan Yabaal iyo goobo kale. Aadan Yabaal ayaa la filayaa in ciidamadu ay gaarhaan, waxaana halkaasi hadda lasoo wariyaba inay ku sugan yihiin tiro shabaab ah oo aan ka badnin ilaa iyo 30 ruux oo qaarkood la sheegay in mooto faykoono ay wataan oo ay ku maraan deegaanadaasi iyagoo ku kala gooshaya, weliba si gaara halkaasi ay dhibaatooyin uga geystaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan, waxaana halkaasi la filayaa in tallaabooyin militari oo xoogan dhowaan loo qaado, iyada oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee dib loogu laabanaya magaalooyinkaasi. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada socday ee militari ayaa waxa ay keenayeen in si gaar ah ay u socdaan tallaabooyinkan dhowrka ah ee ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankuba ay ku doonayaan inay gudaha ugu laabtaan magaalooyinkaasi. Ciidan dowladeed oo tiro badan ayaa lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano dhaca duleedka degmada Cadalle, halkaasi oo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socday. Sidoo kale ciidamo macawiisley deegaana ayaa lagu diyaariyey deegaanada markaasi la qorsheynayo in lagu xoreeyo ee afarta tuulo ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Shabeellaha Dhexe dhaca, waxaana ay kaga sii gudbi doonaan deegaanada beesha Abgaal ay ka degaan gobolka Galgaduud, si gaar ah Masagawaa, Galcad, Budbud iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan halkaasi oo la qorsheynayaba in ciidamadu ay usii dhaqaaqaan marka ay xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaara Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Duulaan kale ayaa la filayaa inuu ka curto gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey abaabulkeedaba uu socday. Abaabul xoogan ayaa ka socday Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan, waxaana muuqaaladan idin muuqda yihiin ciidamo macawiisley iyo ciidan dowladeed isugu jira oo lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan, halkaa oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay bay ka socdeen qorshayaal aada u xoogan oo lagu doonayay in mar kale dib loogu laabto magaalooyinkii waaweynaa ee muhiimka u ahaa dagaalka istaraatiijiyada dagaalba laga dejinayay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qorshaha ugu weyn ayaana waxa ay tahay xilligan in si deg deg ah ay ciidamadu ku gaaraan magaalooyinkaasi, iyaga oo ka xoreynaya argagixisada Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ee ku dhuumaaleysanaya halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo lagu doonayay in ay markaasi halkaasi ku gaaraan ciidankan oo si gaara loo diyaariyey. Qorshaha ugu weyn ayaase ahaa in mar kale dib loogu laabto magaalooyinkii waaweynaa istaraatiijigana u ahaa dagaalka, sida Aadan Yabaal oo ah magaalo weyn oo qadiimi ah istaraatiijina ah marka la eego, waana saldhiggii ugu weynaa ee Shabeellaha Dhexe ay ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda, waana buddigii dagaalka iyo sidoo kale xaruntii howlgelinta ciidanka, walow mar kale la filayo in dib loo ambaqaado oo dib loogu laabto magaaladaasi si loo sii dardargeliyo dadaalkii iyo dagaalkii cuslaa ee ciidamada ay kula jireen. Qorshihii ugu dambeeyana ay markaasi halkaasi kasii wadi doonaan si looga safeeyo gobolkaasi iyo deegaanada u dhow dhow ee ku tiirsanba argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhumaaleysanayay.
Si gaar ah hadda waxaa u socda qorshayaal kala gedisan oo la doonayo in ay markaasi ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaankaba halkooda ay kasii wadaan. Si gaar ah waxaa qorshayaashaasi ugu waaweyn in xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe lasii xoojiyo oo halkeeda laga sii wado, iyada oo si gaar ay u socdaan tallaabooyin waaweyn oo military oo ay qaadayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si gaara markaasi u waday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey qorshayaal culus oo argagixisada ka dhan ah, kaa oo lagu doonayay in lagu xoreeyo deegaanadan dhowrka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada loo qorsheynayo. Deegaanada qaarkood ee dagaaladu ay ka bilaabanayaan ee Shabeellaha Dhexe hadda waxaa ugu waaweyn Masaajid Cali Gaduud duleedkeeda deegaano dhaca oo la filayo in howlgalkuba uu ka bilowdo. Sidoo kale waxaa ku xigi doona deegaano kale oo Ceel Baraf iyo sidoo kale ku teedsan ilaa iyo Alkowsar, Ceel Cali Axmed. Waxaa loosii gudbi doonaa Runirgood iyo deegaano kale ilaa laga gaaro degmada Aadan Yabaal oo saldhig qadiimi ah oo weyn uu ku yaalay, halkaa oo ay ciidanku ku laaban doonaan sida qorshuhu yahay. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay qorsheynayso, waana goobtii saldhigga ugu weynaa ee ciidanka uu ku yaalay oo la filaya mar kale in dib loogu laabto. Sida qorshuhu yahana waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynaysaa in howlgalka mar kale uu u bilowdo si ka xoogan sidii hore, waxaana howlgalkan loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Iyada oo howlgalka uu socdo haddana deegaano badan oo dhaca gobolada dalka ayaa waxaa ka bilowday guluf culus oo dagaal, kaa oo ay dowladdu ku dooneyso inay kusii xoojido dagaalka socda muddooyinka ugu dambeeyeyna si gaara markaasi ay ugu kuurgelaysa xaaladaha siyaasadeed iyo dagaalada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Duufaanta Aamusan markan waxaa hogaamin doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo muddooyinka ugu dambeeyey isna ku howlanaa sidii dagaalkan loo dardargelin lahaa oo ay argagixisada markaasi uga saari lahaayeen deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee dhaca Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Hoose iyo deegaanada kale ee ku teersan markaasi oo si gaar ah ay markaa uga socdeen howlgallo culus oo ah Duufaanta Aamusan oo lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanadaasi siduu qorshuhu yahay. Waxaana socday muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul xoogan, macawiisley dhaarsan ayaana loo dirayaa markan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyada oo ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa macawiisleyda deegaanka, halkaa oo ina qorshuhu yahay in dhankooda ay bilaabaan howlgalka Duufaanta Aamusan. Shabeellaha Hoose waa ay ka curatay howlgalkan oo waxaa lagu xoreeyay deegaano dhowr ah, Bariire, Sabiib iyo Caanole. Sidoo kale iyana waxaa lagu xoreeyay dagaalkaasi oo Duufaanta Aamusan ah, iyada oo lagu qabtay saraakiil iyo xubno maleeshiyaada oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Mar kale waxay u muuqataa howlgalkan lixaadkiisa inuu sii socon doono, iyada oo Duufaanta Aamusan uu yahay howlgalkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qorsheysay qaadistiisa, waana midka xilligan la dejiyey istaraatiijiyadii dagaal ee ugu dambeeyey ee lagu wajihi lahaa, iyada oo qorshaha hadda socda uu yahay mid si gaar ah loogu dardargelinayo macawiisleydii xoreyn lahayd gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa iyo Mudug. Shabeellaha Hoosena ka bilaaba dagaalka ayaa lagu diyaariyey deegaano dhowra, waxaana markaan ka qaybgeli doona oo dagaalkaasi kasoo muuqan doona ciidamo ajaaniba oo la sheegay in dagaalka ay ku biirayaan. Sida qorshuhu yahayna waxaa la filayaa in howlgalkan uu sii socdo, iyada oo dowladda dhexe muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay waday qorshihii ugu dambeeyey ee dagaalkan argagixisada ka dhanka ah ee lagu doonayo in deegaanada qaarkood lagu xoreeyo. Waxaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba Shabeellaha Dhexe ka socday abaabul aada u xoogan oo dowladdu ay ku doontay ama ku qorsheynaysaba in ay gacanta ugu dhigto deegaanadaasi, mar kalena gacanta dowladda loo soo geliyo halkaa, iyadoo oo qorshuhu yahay in si deg dega uu u bilowdo howlgalka Duufaanta Aamusan, Shabeellaha Dhexena uu ka curanayo, taa oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay wadeen ciidamada xoogga dalka saraakiisheeda ee ku sugnaa halkaa, iyadoo oo ay si gaara u socdaan dhaqdhaqaaqyo military. Ayaa haddana waxay soo taraya tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku doonaya in ay gacanta ugu dhigaan magaalooyinkan muhiimka ah ee istaraatiijiga weliba u ah howlgal ka socda, laguna doonayo in si deg dega lagu soo afjaro argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanada qaarkood.
Xog walba kusoo kororta wararka ugu dambeeya, macluumaadka xasaasiga ah ee howlgalkan duufaanta aamusan ee uu hogaaminayaan saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawislada deegaanka, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga, inaga oo cadeymaha ugu dambeeya wararkaasi la xiriira halkan kusoo baahinayna marba marka ka dambeysa iyo sida xogta usoo kororto ayaana idinkugu soo gudbin doonaa, inaga oo diiradda si gaara u saareyna mar walba halka howlgalka uu taagan yahay iyo waxa laga filan karo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.